Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qadarinta qiimaha leh meel kastoo ka sugantan, ha ka dhowaada telefishinka caalamiga SBTV. Taariikhda eta maanta 5ta bisha lamaad ee 2019-ka. Qodobada wararka siinkahayniya may ka mid ayana: ciidamada sirdoonka NISA oo hubka furadan ururka Al-Shabaab iyo diyaarado korwareegoyan Shabeellada Hoose. Baarlamaanka Hirshabeelle oo eedeymahan jeediyey madaxweyne Cabdiwaare. Warqad ka socota casuumaadda wafdiga Soomaaliya liinfidii ee shirkii shidaalka ee London oo shaki weyn ka dhaliyay dowladda. Al-Shabaab oo shaaciyeen magacyada saraakiisha iyo ka dileen qaraxii shalay ka dhihi magaalada Xamarweyne. Howlgallo la suubi oo dhalinyaro laha kaqobadii deegaanka Afgooye. Maraykanka oo qaaday qaxooti karoogeen ee dalka Australia. Al-Shabaab oo war lama filaan ah ka saari dilkii madaxa DP World ee Fariin Andiri. Gobolka Amxaarada oo masaajida laka gubi iyo xaaladda gobolka oo kacsanta. Intaas may ahayna qodobada wararkanka dooroon. Haatan ha ka dhowaada warkii oo fidsan. Kooxda Al-Shabaab iyo war ha ka saartii toogashadii shalay ka dhiiday magaalada Boosaaso oo laka dili Paul Anthony Formosa oo ahaay maareeyihii shirkadda DP World ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo Lahayti. Sheekh Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in howlgalkaas oo ahaay mid laka difaacoy kheyraadka ummadda Soomaaliyeed iyo boob ka hayan dowladda iyo shirkadaha shisheeye. Mayna sidoo kale sheegay in shirkadda DP World ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhibaato ka hayta ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaasna iyo dekada Boosaaso ee ka buriisadeen shaqaalihii muruqmaalatada ahaayeen ee ka nooleen goobtaasi, oona sheendhaden shaqaalo gaalo ah, isagoo fariin andari shirkadaha kale ajaanibta ah oo ka shaqeeyan gudaha dalka Soomaaliya.
Nimcadii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay. Markaan leenahay cadowga, ulama jeedno oo keliya kuwa shisheeyaha ah ee waddamada kale nooga soo duulay, balse waxaa ku jira kuwa murtadiinta ah ee iyagu sabab u ahaa in shisheeyahaasi la wareegaan hantidii ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed. Kuwaas cadowga ayay ku tirsan yihiin, weliba iyagaa kuwa shisheeyaha ah ka sii daran. Sidaas daraaddeed mujaahidiintu horay waxay u soo saareen digniin ku socota shirkadahaas calooshoodu shaqaystayaasha ah. Waxay uga digeen inay ku soo dhiiradaan boobkaas ay doonayaan inay ku sameeyaan khayraadka ummadda muslimka ee Soomaaliyeed. Digniintaas iyada ah qaar ka mid ah calooshoodu shaqaystayaashaas dhegaha ayay ka furaysteen, waxayna ku sii socdeen qorshihii ay lahaayeen ee ahaa inay deeqda Allah subxaanahu wa tacaala uu dadkaas muslimiinta ah ku galladaysay ay ka boobaan, iyagoo weliba awood ciidan adeegsanaya, iskana soo hormariyey murtadiin damiirlaawayaal ah oo diintoodii, dalkoodii iyo dadkoodiiba iibsaday. Shirkadahaas calooshaqaystayaasha ah ee aan ka hadlayno waxaa ka mid ah shirkadda lagu magacaabo DP World, taas oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka. Shirkaddaas waxay qorshe ku qaadatay inay la wareegto dhammaan dekedaha ku yaala dalkan Soomaaliya. Dekedaha ay hadda qabsatay waxaa ka mid ah dekadda Boosaaso, halkaas oo durbadiiba gumaysigii laga filayay ay ka bilowday. Waxay cayrisay qaar badan oo dadkii muslimiinta ahaa ee dekadaas ka xamaalan jiray ah. Waxay canshuuro xaddaafa ku soo rogtay dadkii ganacsatada ahaa ee dekadda wax kala soo degayay, waxayna dhuunta qabatay dadkii kalluumaysatada ahaa ee ka shaqaysan jiray badda ku dheerarsan xeebta magaalada Boosaaso. Intaas kuma aysan ekaysanine, markii dadkii dulmanaa ee reer Boosaaso ay ku mudaaharaadeen iyagoo doonaya inay xuquuqda ay ku leeyihiin dekadooda iyo baddooda ay helaan, waxa ay shirkaddu ku soo dalbatay calooshaqaystayaal hubaysan, kuwaas oo dadkii dulmanaha ahaa rasaas la dhacay, halkaasna khasaare dhimasho iyo dhaawac ugu geystay, taas oo quluubta mujaahidiinta xanuujisay. Haddaba mujaahidiintu iyagoo ka jawaabaya cabashada dadkaas muslimiinta ah ee xoogga loo sheegtay ayay maantay oo ay taariikhdu tahay 29-ka Jamaadul Awal 1440 waxa ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen dekadda Boosaaso. Waxa ay mujaahidiintu beegsadeen gaal saliibi ah, kaas oo madax ka ahaa shirkadda DP World, wakiilna uga ahaa qorshe loogu talagalay in muddo 30 sano ah shirkaddaasi ku haysato dekadda Boosaaso, hantida ka soo baxdana ay iyadu qaadato. Howlgalkaas si guulah ayuu ku soo dhammaaday Allah fadligii. Gaalkii saliibiga ahaana Halkaas ayuu ku dhintay. Nin ku-xigeen uu ahaa oo isaguna Hindi ahaana waa la dhaawacay. Murtasaqadii ilaalada u ahaydna halkaas ayay iyaguna ku dhaawacmeen. Allah subxaana wa tacaala raggii camaliyadaas qorsheeyey iyo kuwii fuliyeyba ha barakeeye. Mujaahidiintu ujeedooyinka ay u taagan yihiin ayay ka qayb tahay in khayraadka ummadda islaamka ah la difaaco, sida loo difaacayo diintooda, naftooda, sharafkooda iyo caqiidadooda intaba. Cadowga hungurigu wado ee doonaya inay hantida muslimiinta boobaan, waxaan ku leenahay waad ku dhimanaysaan ee kuma naaxaysaan insha Allahu tacaala. Hanti raggii lahaa soo taagan yihiin ha ku riyoonina inaad si sahlan ku qaadataan. Ha ku kadsoomina shakhsiyaadka murtadiinta ah ee dowlad ama maamul goboleed sheegta ee idiin sheegay inay idiin xalaalaynayaan boobka aad ku haysaan hantideenna. Kuwaas dalka ma matalaan, dadkana ma matalaan, adinkayna idinka tirsan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna uma xisaabsana. Dadka muslimiinta ah waxaan leenahay marnaba ha u dulqaadanina in nimcooyinkii Allah subxaanahu wa tacaala uu idinku deeqay ay cadowga idinka maquunsadaan. Qof walbana waxaa la gudboon inuu arrinkaas ka dhiidhiyo. Waxaa idiin soo tashtay waa gaalo noocyadeeda kala duwan iyo madax kusheeg murtadiina, kuwaas oo iyaga oo baasaboorro ajnabi ah wata una soo dhaartay inay waddamadaas ay baasaboorradooda soo qaateen daacad u noqonayaan, doonayaan inay dhulkiinnii xaraashaan, cadowna u gacan geliyaan. Waxaa idiin soo tashtay waa gaalo noocyadeeda kala duwan iyo madax kusheeg murtadiina, kuwaas oo iyaga oo baasaboorro ajnabi ah wata una soo dhaartay inay waddamadaas ay baasaboorradooda soo qaateen daacad u noqonayaan, doonayaan inay dhulkiinnii xaraashaan, cadowna u gacan geliyaan. Kadibna markay qandaraasyadooda dhammaystaan waddamadii ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan. Cidda keliya ee dhibaatada looga tegayaana waa ubadkeenna, kuwa hadda jooga iyo jiilka soo socda labadaba. Waxaan idin leenahay ka dagaalama arrinkaas, mujaahidiintuna waa idin garab taagan yihiin mar walba insha Allah. Dadka muslimiinta ah ee reer Boosaaso waxaan ku leenahay mujaahidiintu wacad bay ku mareen inay idinkaga aargudaan cadowgii hantidiinii dhacay, dilka iyo xariggana idinkugu daray. Mar haddii gaalkii ugu sarreeyey cadowgaas uu dhiiggiisu hortiinna ku daatay, waxaa hubaal ah in maanta laabtiinnu qabowday. Balse hawshu kow ma joogtee, raggaas walaalihiin ah ee mujaahidiinta ah garab istaaga si cid walba oo mashaariicdaas gurracan ku lug leh tallaabo adag looga qaado insha Allahu tacaala. Waxaan mar kale digniin u jeedinaynaa dhammaan shirkadaha murtasaqada ah ee ku sugan ciidda Soomaaliyeed. Waxaan idinku amraynaa inaad joojisaan bililiqada aad ku wadaan dhulalka muslimiinta Soomaaliyeed ee aad xoogga ku joogtaan, si deg degana dalka uga baxdaan. Haddii aad sidaas yeeli weysaan, gacanta dheer ee mujaahidiinta waa idin soo gaaraysaa Allah idankiisa. Meel aad ku badbaadaysaanna ma laha. Shirkadaha saliibiyiinta ah ee hadda kadib u soo socda waxaan ku leenahay laa marxaban bikum, laydinkama soo dhowaynayo dalkan muslimka ah ee Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in hadda la qorshaynayo in shir la doonayo in lagu xaraasho shidaalka Soomaaliyeed uu maalmahan soo socda ka dhici doono London. Waxaan leenahay wax walba oo ka soo baxa shirkaas waa xaaraan, mana suurtageli doonto in hagardaamadaasi laga dhaqangeliyo dhulka Soomaaliyeed. Kuwa gaalada ah ee u soo hanqaltaagaya inay qorshahaas boobka shidaalka Soomaaliyeed ah soo qaataan, ha ku waana qaataan gaalkii saliibiga ahaa ee maanta xaruntiisii shaqada magaalada Boosaaso lagu dilay. Adinkuna sidaas ayaad ku dambayn doontaan haddii aydan ka waantoobin insha Allah. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Dowladda Australia sheegtay in hadda wixii ka dambeeyay iyo caruur inkahaadi doon xiro liinka targalay in dadka magangelidoonka iyo kusugnaada ee ka taala jasiiradda Nauru ee badweynta Basifiga. Kooxaha duudaha xuquuqda aadanaha ayaa ka sheegeen in dadkaasi iyo caruurta aan ka habboonayn in goobtaasi ka sugnaadan. Kooxdii inka dambeeyay iyo hadda iska diyaariyooyin ini iyo anduulan dalka Maraykanka, arrintaas oo ka qayb ah heshiiskii wadagaleen lamada dal.
Sandheer, waa mahadsan tahay. Dabcan heshiiskani wuxuu dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Australia Malcolm Turnbull iyo Barack Obama ka hor intii Donald Trump aan madaxweynenimada loo dooran.
Heshiiskaasna wuxuu ku saabsanaa in Maraykanku ay qaataan qaxootiga ku jira labada xero ee Nauru iyo Manus Island, oo ah jasiirado dadka isku daya inay Australia doonya kusoo galaan la geyn jiray. Kadib markii Australia ay go'aansatay sanado hore in qofkii doon ku yimaada uusan marnaba Australia cag soo dhigi doonin oo aan la dejin doonin. Marka Australia mar walba waxay isku dayeysay inay dal saddexaad dadkaasi u raadiso, maadaama qaar badan oo kamida loo aqoonsaday inay qaxooti yihiin, dalal dadka lagu cadaadiyana ka kala yimid. Madaxweyne Donald Trump markii loo sheegay heshiiskaas dhex maray Barack Obama iyo Malcolm Turnbull, wuxuu isku dayay mar xataa inuu diido oo aad buu uga xumaaday, balse mar dambe waa lagu qanciyey inuu heshiiskaas ogolaado. Wixii ka dambeeyena Maraykanku waxay bilaabeen inay dad ka qaataan labadaas xero ee Nauru iyo Manus Island. Labadaba way isugu jiraan. Ilaa iyo hadda statistikadii ama tiradii u dambeysay sanadkan dabayaaqadiisa dad 400 ka badan buu Maraykanku qaatay. Waxaa kaloo muhiima oo in la isxasuusiyo u baahan, Maraykanku dadka uu qaadanayo waa dad uu iska hubiyey oo ay baareen dhanka ammaanka oo kale. 188 qof bay diideen in Maraykanku ay qaataan, oo dadkaas xataa Soomaaliya ay ku jirto, inkastoo ay u badnaayeen dad Iiraaniyiina iyo Sri Lankays, laakiin ilaa 20 Soomaaliya xataa ku jira dadka dukumentiyadoodii ay Maraykanku diideen inay aqbalaan, balse waxay qaadeen dad ka badan 400. Wararka u dambeeyase waxay muhiimadu tahay in xeryahaasi laga saaray caruurtii hadda, oo caruur badan oo dhowr boqol ay ku jiri jireen sanadihii u dambeeyey, kadib cadaadis ballaaran oo hay-adaha iyo ururada xuquuqul bini aadanka ee dibadda iyo kuwa Australia, dhakhaatiirta iyo qareemadaba uga imanaya Australia in halkaasi laga saaro caruurta, iyo guud ahaanba iyadoo laga cabanayay sida xeradaasi dadka loogu hayay muddo dheer. Sababta Australia sharcigaaba wuxuu dhigayaa sida loo bilaabay inuu xeryahan in dadkaas marna aan la soo dejin. Dowladdana way ka go-an tahay, way ku celcelisaa mar walba in dadka xeryahaas jooga dad loo keenay caafimaad ahaan way jiraan oo medical emergency oo loo soo duuliyey, qaarkood laga yaabo xoogaa inay joogaan, laakiin dowladdu mar walba waxay leedahay dadkaas way noqonayaan ama dal saddexaad baa loo raadinayaa. Sharci cad bay ka soo saartay. Mucaaradka Laborka oo ah xisbiga weyn isagu mucaaradka arrintaasi waa uu ku raacsan yahay oo arrintaas aad ugumay kala duwana. Marka Australia mar walba dal saddexaad bay u raadinaysay, dalal ay kamid yihiin Cambodia iyo Malaysia heshiisyo hore la saxiixatay laakiin socon waayey sanado hore. Maraykanka ayaa hadda bilaabay inuu qaato. New Zealand waxay Australia ku tiri waanu qaadanaynaa dad tiro ah, laakiin Australia waa ay diiday. Waxay leedahay haddii dadka New Zealand aanu u dirno kamaba duwana annagoo Australia dejinay. Markaas waxaa dib u bilaabanayay leeyihiin doonyihii dadka soo qaadi jiray oo soo tahriibin jiray. Marka New Zealand way ka diideen, laakiin Maraykanka unbaa ilaa hadda dadka qaatan. Tirada u dambaysa dad 1000 gaaraya iyo labadaas xero ku jira, waxayna ku xirnaan doontaa dalkan doorasha ka dhici doontaa bisha May oo maaragtay baarlamaanka iyo dowladda federaalka la dooranayo. Dadka saadaaliya siyaasadda waxay leeyihiin waxaa dhici karta in dowladda hadda jirta aysan guuleysan oo xisbiga Laborku uu dowlad noqdo, isbedel ina markaas imaan doonayo in kale war looma hayo. Haddan waxaa laga soo noqday fasaxyadii Christmaska iyo sanadka cusub, baarlamaanku asbuuca soo socda ayuu furmayaa. Waxaa xasuus mudana in baarlamaanka hadda jira, dowladda hadda jirta aysan aqlabiyad ballaaran ku lahayn aqalka hoose, oo ay jiraan xildhibaano badan oo madax bannaan. Qaarkood hadda waxay qaban qaabinayaan oo asbuucanba rabaan inay mariyaan baarlamaanka ama isku dayaan inuu u maro sharci leh dadka xeryahaasi ku jira oo dhakhaatiirtu ay dhahaan caafimaad bay u baahan yihiin, waa in Australia la keenaa, waa in dhakhaatiirtu go'aansataa. Sida hadda ay u shaqaysana waxa weye dowladda go'aansato, wasiirka arrimaha gudaha ayaa codka ugu dambeeya qofkii xeryahaas laga soo qaadayo, matalan caafimaad loo keenayo. Taas inay bedelaan bay rabaan. Waxay leeyihiin waa in gacanta dowladda iyo gacanta maamulka wasaaradda laga bixiya qof xanuunsan, waa in dhakhaatiirta Nauru ama Manus Island ku sugan iyo dhakhaatiirta Australia joogta ay go-aanka u dambeeya yeeshaan. Inay ku guuleysan doonaan xildhibaanadaasi sharcigaas ay doonayaan inuu baarlamaanka u bara asbuuca soo socda weli war looma hayo. Dowladda laftigeeduna si ay uga hor dhacdo taas hadda waxay abuurtay ama aasaastay baa la leeyahay guddi madax bannaan oo arrimahaasi ka shaqeeya. Xildhibaanadani waxay leeyihiin marna dowladdu inay faragashato maba ahaba, waa inay ka madax banaanaata arrintaas.
Ciidamada ammaanka ee xalay howlgallo dad lacagqabada iyo kasuubiyan deegaanka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan iyo ahayn kuwo qorshaysanaayan iyo amay sidoo kale ka fuliyana qaar ka mid ah xaafadaha degmadaasi. Taliyaha booliska Afgooye Dhamac Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo la hadali warbaahinta ayaa sheegay inay howlgalladan lacagqabadii tiro dad ah oo la katuhmooy inay falalkan ammaan dare ee ka dhiyoy magaaladaasi ku lugleeyaan. Sidoo kale taliyaha iyo intaasi ka dari in howlgallada sii socda doonan tan iyo intii la xaqiijiyay ammaanka. Ururada Al-Shabaab iyo inta badanba weeraro dil qorshaysan iyo ka fuliyeen degmada Afgooye oo koonfur ka beeganta magaalada Muqdisho.
Wallaahi alxamdulilah, kolley sidii loogu talagalay u socdaan, maasha Allah. Magaaladu way degan tahay, shacabku waa degan yihiin, wax dhiba ma jiraan. 24-ka saacadood soo dhaafay howlgal aad iyo aad u adag ay ciidamada ay ku jiraan. Caawa kula hadlayno sida oo kale gedigaas la gediga howlgal ay ku jiraan, roondooyaa socoto, aad iyo aad ay shaqadu socota, maasha Allah. Aad iyo aad baarisaa ku socota, dadkaas way jiraan, baaris bay ku socotaa. Markay baarista aan samaysanan haddii ay diro sharcigaan u gudbin doonaa insha Allahu, saxaafadan markaas soo bandhigayna.
Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo kabadidii weerar ka dhiig gobolka Shabeellada Hoose kaas oo lilabeegsadii xarun ciidamada Al-Shabaab oo kaliyin gobolkaasi. Qoraalka kabay hay-adda NISA ayaa laka sheegay inay howlgalladaas ku fuliyeen deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose iyoona Al-Shabaab ka furadeen hub badan. Mayna sidoo kale jirtay khasaaro weerarkaasi iyo ka dhaladay. Qoraalka hay-adda ayaa laka sheegay inay weerarkaasi sidoo kale laka burburiyey lama xarumood ee Al-Shabaab iyo zakawaadka ka qaadi jireen dadka ka dhaqan deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale weerarka iyo kooxay xilli Shabeellada Hoose iyo sheegay inay kordhiyeen tirada duqeymaha diyaaradaha ee duuliyaha aan lahayna oo ka jeedsadooyan gobolka, kuwaasi oo lala beegsadoy saldhigyada leeyan ururka Al-Shabaab. Tan iyo sanadkan cusub 2019 ayaa la sheegay in weerarada inka badan la kufuliyay gobolka Shabeellada Hoose, mayna lala beegsaday saldhigyada iyo kaleeyan ururkaasi. Weerarka iyo intaasi ka daroy tan iyo xalay diyaarado badan ee dulhaabaysadaayan deegaanada Al-Shabaab ka sugan yihiin gobolka. Mayna sidoo kale la sheegay in Shabeellada Hoose eta gobolka anka badan ee ururka Al-Shabaab iyo ka dhuumalaysadooyan. Wararkan oo diireen wadanka Itoobiya gaar ahaan gobolka Amxaarada ayaa sheegeen in magaalada Gondar maalinnimadii shalay la kagubi masaajid iyo guryo iyo dad muslimiin ah leeyan, sidoo kalena dhaawac liinjeysadii imaamyada masaajidada iyo dadkii muslimiinta ahay ee goobtaasi ku sugnaayeen. Ciidamada ammaanka maamulka Amxaarada iyo wax aan ka qabana weerarka liinjeysadii dadka muslimiinta ah iyo weliba goobaha cibaadada liinka targali. Mayna la sheegay in hiraabnimadan banaanbax iyo suubiyan dadka muslimiinta ah ee ka dhaqan magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda. Mayna sidoo kale dalbadana in cadaaladda la horsheeno dadkii falkaasi foosha xun ka dambeeyey. Warqad lax ka saari casuumaadda liinfidii wafdiga dowladda Soomaaliya ee ka qaybgali doona shirka shidaalka Soomaaliya ee la qabada doona dalka London iyo abuurtii su'aalo la xiriira dhanka anshaxa iyo cidda shirkaasi awoodiisa leh. Qoraal kabahi shirkadda qabanqaabiyoyta shirkaasi Spectrum iyo handirti safaaradda UK ee kaleta magaalada Muqdisho, iyadoo wafdigan Soomaaliya la ka codsaday dalkugalka ee fiisaha. Si kastaba ma yaab leh qoraal iyo shirkadaasi ka sheegtay in iyo biyoyta oona mas'uulna ka ata qarashka ka baxaayan safarka wafdiga Soomaaliya, sida tigidhka, hoteelka, gaadiidka iyo isticmaalayan iyo weliba inta iyo London ku suganyan. May sidoo kalena ka caawi doonte waxyaabaha khaaska iyo ambaahanyan. Anduunka weli makadhiin oo marnaba in la ogolaado wafdi dalka socda ama ambahoy dal kale oo qarashkiisa biyoy cid kale, sababtoo ah taas iyo abuurasa in dhibaato dhinaca sharciga ah. Xitaa wafdigii sidaas suubiyo ee dalka socodka haddii laka ogaado ankuwaayi doonaan xililsho amase mutaysid doonaan maxkamad in la taago. Sidoo kale maytan abuurase shaki ku saabsan in shirkan dowladda gacanta ankahayna balse iyo marti ka eta, islamarkaana shirkadda ee shirkaas mas'uulka eta dowladda wixii xaraasha ka baxo iyo qaybka leeyan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo la hadaleen warbaahinta iyo eedeymo la xiriiran musuq maasuq oo anjeediyeen madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdiwaare. Xubnaha iyo sheegeen in madaxweynuhu mas'uul ka ay dhibaatooyinka dhaqaale xumada ee ka jirta degmada Hirshabeelle. Sidoo kale may intaasi ka darana in la musuq maasuqoy islamarkaasna si gaar ah lin isticmaalo canshuuraha maamulkaasi sida iyo hadalsho andhigoye. Arrintan yaa ka beegamoyta xilli maalmihii lahadhaafi ka taaganayti cabasho la xiriir manshaar la'aanta haysata xildhibaanada baarlamaanka ee Hirshabeelle.
Labadan gobol saan ognahay waxaa ka soo galo dakhligaa soo galo, haddana dakhligaas si saxa looma maamulo. Maamul xumadaasna waxay ku dhacdaan dhihi karnaa Laamaha kala duwan oo fulinta kuwa ay ka tahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ma taqaannaa iyagana waxbay ka qaadanayaan, lianna haddii qof walba hawsha ay leedahay loo adeejiyo intaan ma dhacday. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaan ka warqabno, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha oo maxaa la yidhahdaa labada gobol ka soo aruura ayaa ka badan Hirshabeelle maamulkeeda iyo ciidankeeda iyo baarlamaankeeda iyo madaxdeeda. Waase haddii loo maro, maxaa la yidhahdaa, hab sharciya qiimi.
Iyo gobolka Shabeellada Dhexe dhaqaalaha laga qaado horena waa u sheegay, waxaa qaata gobernatorayaasha. Waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan lacagta canshuurta la siihayo gobernatoraha doolara lagu siiyaa. Waa diiday Soomaaliga. Waxaan rabaa in guddoomiyahan aan ka codsaa guddiga joogtada asaa u sarreeya, guddoomiyaha maaliyaddana asagaa u sarreeya haddii aan ku magacaabanahay arrintaas. Baarlamaanka waxaa ka codsaa lacagtaas si degdega guddiga joogtada inuu go'aan uga soo saaro ama shacabkaas lacagta ha bixina.
Ururka Al-Shabaab ayaa shaaciyay magacyada saraakiisha sheegatay in iyo ka dileen qaraxi ka dhihi degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegtay in saraakiil fara badan iyo ka jiraayan baarka iyo qaraxa la beegsadeen, mayna intaasi ka darana in qaraxaasi ka dhimatay xubno iyo ka mid ayaan Gaashaanle Sare Cabdinuur Axmed Kadiye oo ka tirsanay saraakiisha militariga, Muxidiin Macow iyo Cabdulaahi Yare oo ahaayeen saraakiil, iyo Cabdi Aadan Deeq Cabdi Cagweyne oo ka mid ahaayay saraakiisha laka dhaawacay qaraxa. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijiyoyan sheegashada ururka Al-Shabaab ee laka reebo Cabdinuur Axmed Kadiye oo eeladiisa xaqiijiyeen in uusan ka dhimaday qaraxa. Dad ka badan 20 qof oo shacab ah ayaa ka dhimatay qaraxii ka dhihi degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho iyo oona ka dhimadeen, mayna sidoo kale mid ka mid maamo iyo wiil iyo dhali iyo dad kale oo ka sugnaayeen suuqa, iyada oo dhaawacay hakadeeri in ka badan 20 qof oona la dhigi goobaha caafimaadka. Intaas may ahayna qodobada wararkanka dooroon. Haatan ha ka dhawaada warkii oo fidsan.